Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga asharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabe, waxaan ii wadaa calooley iyo muufo aada iyo aada u mac, aadna u fudud. Maasha Allah, waad ka heli doontaan. Soo dhawaada. Videoga hadduu ku cajabgeliyo, like garay, si share garay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin ilaa dhammaadka daawada. Insha Allah waad ka heli doontaan. Calooley oo aada iyo aada u mac waaye, ama calool saa u taqaana, si yaroo fudud aan u kariyey oon waqti badan kaa cuneynin. Meeshan waxaan ku hayaa calool aan soo dhaqay saddex mar, afar mar camal aan biyo kusoo dhaqay, biyo caadi. Biyaha hadda ku shubaay waa biyo kulul oo qandac ah, warm water waaye. Marka biyaha kowda hore qabobaa ku dhaqaysaa, kabacdi biyaha kulul ayaa u dambeysiineysaa. Maasha Allah, si wacan baa usoo dhaqay, shiirka xataa malahan. Hadda waa biyahan ka daadinaya. Kabacdi waxaan ku karsanaynaa kooda hore digsigan pressure cookerka. Digsigani, asxaabta, wuxuu ka caawinaya inuu waqti badan qaadanin, uu dhaqso ku jilciyo. Kale waxaa digsigan u karinayo waxaa waaye calooleyda neef neef weyn waaye, dhaqso ma kareyso. Marka waxaa waaye inaa kan ku saartid oo 30 daqiiqo gudaheeda ku jilcisid. Yaa haddii aa haysanin digsigan, digsi caadiya ku karineysaa, dabka saare, waqti badan bay qaadanay, laakiin kani 30 daqiiqo wax kasta jileec buu kaga dhigayaa. Marka taa hore in kugu sheegayna, calooleyda nadiif baan kasoo dhigay, wax shiirshiir malaan. Maraq digaag baan kusoo darsanaya, hal xaba kaamil ah oo maraq digaag ayaan kusoo darsanayaa. Waa ujeediina filaa. Sidoo kale kooda hore marka aan maxaa jilcinaya, wax badan kuma daraayi, waxyaaba yaryaraan ku dara. Gadaal ayaan waxyaabihii spiceskii iyo carfiskii dhan gadaal ayaan ugu dari doonaa markaan shiilaayo. Marka asxaabta, hadda maraq digaag bisaan ku daray. Waxaan kale kusoo darsanayaa filfil. Filfisha, maasha Allah, aad bay u fiican tahay, shiirka dhan way dileysaa, hadhowda calool xataa uma ekaanayo. Waxaa kalen kusoo darsanayaa xawaash. Xawaashka ma badna, isagana waxyar waaye. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday xabad basbaas ah, waa basbaas. Saliid ayaan kusoo darsaday, iyadana ma badno, waxyaray ahayd. Biyaha biyo caadi waaye, galaaskana galaas yar waaye. Galaaskaas oo biyo caadi ah oo waa ujeedin qiyaastani waa galaas iyo bar oo biyo caadi ah. Dabkaan haddana saarayaa, waxay saarnaanaysaa 30 daqiiqo. Asxaabta, markaan kasoo dejiyo ayaan isku soo laabanaynaa. Intay noo sii saarantaana muufada ayaan habeysanaynaa, aan sii dubeynaa insha Allah. Muufada waa qasaa, horaana ka dubaya. Intasaa ujeediin, bir kalaan soo saartay, dabka kalena waxaa saaran calooshii. Asxaabta, muufada horaan u diyaariyey, waayo waxaa waaye waqtiga igu yaraa. Waa ujeediin, haddaba mugdi waaye, habeen ayaa la marooyaa, adiga 2 saace. Marka waan boobsiinoyaa, saas darteeda muufada gaar ayaa idinkugu soo gelin doonaa anigoo step by step qasaayo, laakiin dubista ka faa-iideysta. Birtaana isticmaalayan waxaan kasoo gatay supermarketka, online-kana waa lagu gadaa. Okay, online-ka waad ka heleysaan birtaan, sawirka screenshot le ka qaata. Dabkan ku dubayana waa medium heat, waxaana kusoo qasay mashiintaasaa ujeediin. Ka waranhe muufo lagu qasayo mashiintan? Wallaahi lagama sheekeyn karo. Muufada aad bay u macdahay, aadna way u fududahay. Kuwa kale oo maxay la qasaayo, gacanta lagu qasaayo, way ka macdahay. Been idinma sheegayo, waana idiin soo gelinaya biidnillaah step by step. Markaasa saliidda u marisid, waad kusoo shubaysaa, daboolkaasaa dhab ku siinaya. Adi dabool noocu ahaado ha ahaado, waad dabooleysaa. Kabacdi waxay daboolnaana ilaa hal daqiiqii bar. Kabacdi waad gedgedineysaa markay soo oo kor dhanka qalasho waaya. Waa ujeediinaa filaa, waa dhibeysaa. Midida isticmaalaya ya waa kan oge. Midiyaa soo qaatay, waa gedgedinaa, waa ka, maasha Allah. Dabkane waa u gaabinaya si ay dhexda uga karto, korna markay ka qalasho waad gedineysaa. Saliid kalena kuma dubaysid. Ma isfahna sooma? Hadda markaas u gedisid, waxaa ka maqnaanaysaa haddana 4 daqiiqo mise 3 daqiiqo, waayo dabkaa gaaban. Okay, deg deg ma jiro, 3 daqiiqo adi ugu dambeys waa. Daboolna waa saaraa, ani isaan ku badaynayay. Marka asxaabteeda, dubista, maasha Allah, birta haddaa heli karin xataa birta caadiga ah saan waaye, laakiin way kartay, wallaahi way kartay, maasha Allah.
Marka aad ka dejisidna, waxaad weel weynaa ku shubeysaa. Kabacdi waxyar oo waxaa saare dabool weyn oo culus si ay u qaboobin, maasha Allah u noqoto, ay u hurtaan ka wadaa. Qeybtii labaadaan kusoo shubayaa insha Allah. Haddana waxaan usii laabanaynaa calooshii insha Allah, ila socda. Jeediina filayaa asxaabta. Markaa gadisid, daboolka saartid, wax yaraa ka maqnaane, kadib waa gadineysaa. Maasha Allah, waa kaasa, waa ka way kartay 100%, aniga kaa hubo. Marka qeybtii waxaan u imaanay caloosha. Maasha Allah, digsiga waa karinayay, hadda waan ka dejinayaa. Maasha Allah, way kartay aan filaa. Waxaan soo saartay digsi kale meeshani. Waxaan kusoo shubayaa saliid qiyaas igu filan. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa basal, basashi jab waaye, qeybta kalena hadhow carfiska lagu daraa. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa yaanyo. Yaanyada waxay ahayd laba xabo. Hadaarti waa soo xoqeysaa, hadaartina iyadoo jarjaran unbaa kusoo dareysaa. Aniga dirka kore xataa kama qaadin. Marka hadda saa ujeedin, yaanyadii kusoo shuba. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa toon. Kabacdi waan daboolayaa, waxaan ka maqnaanayaa ilaa 3 daqiiqo intay iskaga huurayaan, iska jilcayaan. Saa ujeedeenba, yaanyada waan jajabinayaa. Waa ujeedaana filaa, si fiicana u jajabiyay asxaabta. Waxaa hadda kusoo darsanayaa yaanyo, yaanyo shiishiidaan ka wadaa. Yaanyadaasaan kusoo daraayo waxaa waaye gaduud ayay kaaga dhigaysaa, qurux bay ka dhigaysaa maasha Allah. Maadaama oo muufo lagu cunayo, wax yar oo suugo ama wax yar oo dhadhacaan ah in loo sameeyo waaye. Marka waa inaa yaanyo shiishiid ku dartaa. Haddii aa u daysa yaanyada bis, hadhowdi nooc kale ayay kusoo baxaysaa oo bibiyo camal oo sisi ah. Marka asxaabey, waa kusoo daray yaanyadii, waa ku gedgedineysaa. Tan kalena xawaajiyaal kala duduwanaan kusoo darsanayaa. Maasha Allah, caaraf bay noqonaysaa hadhowdii, wax kale ayay kusoo baxaysaa, ma garat? Marka inta xawaajiyaal ayaa igu jiro, inta waa curry powder. Waxaa kalen kusoo darsanaya xawaash, xawaashka caadiga ah, cumin. Waxaa kale kusoo darsanayaa paprika, barbarooniga shiidan oo gaduudan waaye. Waa ka maasha Allah. Intaas markaa kusoo dartid, waa isku gadgadineysaa. Wax yaroo biyo ayaa kusoo darsanaya. Biyahan kusoo darsanaya waa maraq, maraqaas oon ka reebay calooleyda markaa aan kariyey. Calooleyda waa ogeedeen, digsigaana ku kariyey, waxa maraqa yarka kasoo haray. Marka maraqaas ayaan maxeede ku biyeeyey haddana, waayo iyadoo qaleel ah haddaan kusoo daro way iga gubanaysaa, si kale noqonay, ma garatay? Marka maraqii aan ka reebay ayaan maxeede haddana kusoo darsaday. Hadaa rabtid oo maraq ka reebin, waxaa waaye wax yaroo biyaha kusoo daray si ay u jilacdo, ay maraq u noqoto. Marka hadda saas markaa sameysid, calooshii ayaan kusoo darsanayaa. Okay, waa ujeedinaa filayaa, maasha Allah. Wax kale oo u dhiman oo maxay ahayd xawaash ama qudaar malahan asxaabta, intaa ka badan maasha Allah wax u dhiman haba yaraatee malahan. Waa kaasaa, waa kusoo darsaday. Wixii badnaa saasay u yaraadeen, ka waramahe. Marka hadda markaa ku gadgadisid, waxaa waaye daboolka ayaa dhab ku siineysaa, waa huurineysaa ka badan, dabkana waa u gaabinay. Waxay saarnaaneysaa ilaa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo camal. Biyihii intii haray ayaan gab kusoo siinayaa oo maraqan ka wadaa. Maraqii waa kaasaan ku daray. Kabacdi waa ujeediin siday u buraayaan ya. Wow, maasha Allah, maasha Allah, caadi ma ahan caraftu, wallaahi lagama sheekey karo asxaabey. Hadda maasha Allah wax u dhiman ma lahan. Kolley way kartay, si wacan bay weliba u kartay, waana jileec yaa horaa loo soo kariyay baashaan, only huuris iyo carfis le waaye alaabtaan ku daray. Marka hadda maasha Allah, kaali iska arag waaye. Waan daboola.
Asxaabta, way shiilmatay, biyihii way ka gursatay, maasha Allah. Hadda waxaan kusoo darayaa carfis waxyar oo barbarooni iyo basal ayaan kusoo daray. Wakaasa, ma badnoyaa, wax yar leh waaye, waana ka dejinayaa, waxu dhiman malahan, maasha Allah. Waa kana, asxaabta, maasha Allah, ee calool saan ayay kusoo baxday, qurux badan, laga sheekeyn karin, maasha Allah. Muufadina waatana ayadana, kaal iska arag, muufo qurux badan oo dahabi ah oon wax saliid leh lahayn oo maasha Allah healthy ah. Kaal iska arag, saas ayay kusoo baxeen labadiiba, lagama sheekeyn karo walaahi, qurux, dhadhan macaan waa isku darsadeen. Meeshaan ayaa kusoo gurayaa maraqii ama calooshii. Marka waxaan filaya inaa ila socoteen ood ka bogan doontaa videogana oo like gareyn doontaan. Waa hadduu ku cajabgeliyo, like garey, sii share garey. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada quruxda badan aad daawateen videogan. Asxaabta, hadday ugu cusubtihiin, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, subscribe-kii saara, gambaleelka furta, saa daawadaha ugu horeeya aad u noqotaan. Haddaa hore ila joogteenna, like iyo share-kaba hanaga baqiilna, dhiirigelin ayay noo tahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Muufadaasna waa idiin soo gelinaa iyadoo dhammaystiran oo maasha Allah eh. Insha Allah intaan video on video isku kulmeyn, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.